Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal lahantii meel baad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta aan ku leenahay magaalada Nairobi. Warka intuu hawada ku jiro waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya oo go'aan ka soo saartay ciyaartii rabshada kusoo dhamaatay ee xulka Hirshabelle iyo Banaadir. Mas-uuliyiin si kulal uga hadlay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ee muranka dhaliyay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo ka hadlay fashilka hareeyay howlgalka ka socda degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkoran warkeena. U diyaar garoow ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Mas-uuliyiin si kulul uga hadlay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ee muranka dhaliyay. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Salebaan Xaaji Axmed Raage.
Dood xoog leh ayaa ka dhalatay heshiiska ay wada saxiixdeen Somaliland iyo Itoobiya. Dhinacyada kala duwan ee dowladda waxay si adag uga hor yimaadeen heshiiskaas oo ay ku doonayso Itoobiya qayb ka mid ah baddeena Soomaaliya. Xildhibaan Caashe Koos oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda dhanka iyo gobollada waqooyi iyo garyaqaan sare Dr. Mukhtaar Nuur, ku-xigeenkii hore ee xafiiska xiraalinta qaranka, labaduba waxay marti ku ahayn barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee Somali Cable.
Muuse isagaa goostay oo goosaartay wixiisa oo haysta, anigana damiirkayga iyo dadnimadayda ayaa i siiyey inaan ka mid ahaado qaranka Soomaaliyeed, waayo dastuurkaas midnimaduu sheegay baan ku joogaa. Kursigaan ku fadhiyana kursi Muuse Biixi leeyahay maaha, waa kursi tolkay leeyahay. Anaan lahaan jirnay, weligayaa lahayo, waanaan lahaanaynaa. Waxaan ahay xildhibaanad Soomaaliyeed ka soo gashay gobollada waqooyi, gobolka Awdal, una dhaaratay dalka iyo dadka iyo diinta. Soomaaliya ma kala goodo. Haddii waxay noqonayaan 33 sano oo dalkeennu burbur ku jiro inay dowladi jirin, 10 sano oo ka mid ah intaan la asaasin jamhuuriyaddan saddexaad oo aan Carta la tegin, Somalilandna Somaliland bay u joogtay, Soomaalidanina koonfurtuna South Central bay ku shaqaysanaysa, ummad joogta bay ahaayeen oo Soomaaliyeed. Anigu waan dhex taagnaa, kamana tegin anoo Soomaaliya.
Way maanta dowladda federaalka Soomaaliya markii ay u yeertay safiirkeeda, hadalhayn badanaa ka dhalatay. Soo kama habboonin ayaa la yiri in safiirka dalka Etoobiya ay erido, si lamid ah ciidamada Etoobiya dalka ka joogay aana qaybta ka ahayn ATMIS in dalka baaq laga soo saaro, dalka laga ceeriyo. Arrimahaas oo idil dowladda maxay uga gaabsatay?
Horta waxna waa wax diblomaasiyada, waxna waa wax laablakaca. Arrintani fajicisay nagu noqotay, qof ogaayna ma jirin. Etoobiya Soomaaliyana wax colaada oo dhex taalay ma jirin. Ciidamada ATMIS bay ka mid yihiin, waxay joogaan maxaadana dalkeenna safiir baa u jooga, annaga safiirkeennii baa loo yeedhay. Arrintaas waa arrin diblomaasiyada. Keennu markuu soo galana iyaguna koogay u yeedhayaanoo tegaya.
Laakiin waxaa sharci darro ku jooga dalka oo gobolada dalka qaybo ka mid ah joogo, ma ka warqabtaa, xildhibaan?
Ciidankana wax yar Sifa sharci darre hadday ku joogaan iyo sifa sharciya hadday ku joogaanba, ciidankoodu mandate bay leeyihiin, mandatenimayna ku joogaan. Kuwa soo galayna kuwa loo baahan yahay hadday yihiin oo dalka wax ka qabanayay iyo kuwa iska soo galay horta ma soo gali karaan dhulkeenna. Cid ku xadgudbi karta oo sharci darro kusoo gali karta ay ma jirto. Waxaan nahay qaran madax bannaan, xuduudaheenna cidima soo gali karto, laakiin waa kuwa sifo sharciga ku jooga. Waxay hoos yimaadaan ciidanka maxaadanay nala jooga maanta, iyaguna dhowaan waybay naga baxayaan, ha la iska sugo.
Shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin fariin waxaa fiicneed in safiirka la buriyo, ciidamada loo sheegay inay dalka ka baxaan, kuwa aan sida sharci darrada ku joogo, aan qaabka sharciga ku joogin, si lamid ah diyaaradda Ethiopian Airline iyo ka shaqeysa dalka in naga joog la yihahda. Go'aano badan dowladda ay ka hoos baxeen la leeyahay.
Kama hoos bixin, waa degdegaysiin, degdeg baa ku jira maamo, ha la sugo. Shalay bay sheekadu ahayd, maanta hawl baa la qabtay.
Bal berri toole waagu markuu beriyo iyo falcelinta la samaynayo.
Go'aano kala xiga leedahay.
Go'aano kalaa xiga.
Garyaqaane, isla su-aalahaas haddii aan ku weydiiyo, safiirkii dalka Etoobiya in Soomaaliya dalka ay ka buriso, ciidamada nabad ilaalinta u jooga kuwa aan ahayn ee sida sharci darrada ku joogana dalka inay ka buriso ayaa la yidhi dowladda, arrimahaasi in laga gaabiyo makuu muuqataa?
Belis walaale, horta sideeda waxaa la rabaa heshiisyo markii international caalami dhacayo la rabo xuduudada in la kala gooyo. Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya, Ilaah baa geeskaa nagu wada abuuray. Dad waxaan nahay weligeena deganeen, isdagaali jirnay, isnaqaano, isdilno. Soomaaliya Etoobiya qayb ayay ka mid tahay kilinka Soomaaliya la yidhaahdaa, malaayiin Soomaali baa degan oo annaga dadkeena degan. Horta accidentgan dhacay sideeda waxaa la baxshaa wax digniin ah. Hadduu digniin ku tusaale qaadanayo inuu dib kaga noqdo, waxa weeyaan markiiba hubka ugu dambeeya lama isticmaalo, safiirka lama eriyo. Maanta golaheena labada golo shacab way shireen, Soomaaliya o dhan shucuurtooda way muujiyeen, IGAD caalamkii oo dhan waa la wada tusay. Etoobiya hadday ka noqon weyday, balan A e B e C ayaa xigayo. Laakiin marka hore xataa haddaa isdagaalno, Etoobiya iyo Soomaaliya marnaba dad kala go'aya manihi, dad xuduudo lehanahay, ehelkeena dhigi degan, kilinka Soomaaliya kusii yaallo. Waxaa la rabaa digniintan inay ku qaataan, ka noqdaan, kasoo qaadba yaysan ka noqonba. Heshiiskii DP World oo saxiixa Etoobiya iyo Imaaraat iyo Somaliland xaguu ku dambeeyey? Heshiiskaasaa cuslaay kama lasku marka laysku fiirsho kan iyo kaas, kaasaa culus. Kan waxaa weeye isfahan weeye, micnaheeda gabadhaa rabtaa inaad guursatid, horta inaad isfahantaanaa la rabaa. Maxaa heshiis weeye, alaab may rabtaa, meherkeeda meeqa wa ma aha agreement oo la galo madi la baxshay, MOU waaye. MOU isfahan weeye Etoobiya iyo ninka ahaa Biixi oo meesha uu qortay heshiiskan, isagoona sharci darro uu ku taagan yahay oo luga lahayn ayuu MOU yahay. MOU-ga Etoobiya meeles ninkan la leeyahay Abiy hadduu ku tusaale qaato, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanoo kilinkan iyo geeskan Africa yuusan u horseedin dagaal, yuusan u horseedin mashaakil iyo problem. Annaga Etoobiya iyo Soomaaliya dad deris oo Ilaahay meel lagu wada abuuraanahay, weligeen isdagaalin jiray, kumanaan sana isdagaal. Axmed Gurey ilaa hadda Caashikoos waatay ka sheekeynaysay xildhibaanadeena taariikhda lasoo maray, awowgeeda kheyr waataad aragtay wax lasoo maray, taariikh soo jireen ayaa jiro. Annaga xilligan oo la joogo oo hadda aan ku biireyno East African Community, wadamada xuduudihii laysku furayo, ganacsiga laysku furayo, la rabo in xiriir la sameeyo. Ethiopian waxaan ay ku dhaqmayso dee caalamkan markhaatiyaa loogu dhigaya, digniina la siinaya, waxa xigan waxaa sii xigi doono ganaaxyo kasii badan.
Salebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa go-aan kasoo saaray ciyaartii rabshada kusoo dhammaatay ee xulka Hirshabelle iyo Banaadir. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo go-aan kasoo saaray ciyaartii rabshada kusoo dhammaatay ee Khamiistii la qabtay, taa oo dhexmartay xulka Hirshabelle iyo Banaadir. Xiriirka ayaa go-aamiyey in saddex dhibcood la siiyey xulka Hirshabelle, waxaana mas-uuliyadda dhibaatadii ka dhacday garoonka ciyaaraha ee Muqdisho dusha laga saaray taageerayaasha xulka gobolka Banaadir. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa ka hadlay fashilka hareeyay howlgallada ka socda degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkaasi waxaa mar kale inoo faahfaahinaya waryaheena Salebaan Xaaji Axmaraage.
Su-aalo ayaa la iska weydiinayaa sababta inta badan deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe ay ugu soo laalaabtaan kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu ka mid yahay meelaha ciidanka dowladdu ay tagaan kana soo baxaan, Shabaabkuna ay dhowr jeer deegaankaasi ay gacanta ku dhigeen. Xildhibaan Xasan Muudey oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle waxa uu ka hadlay sababaha keenay in ciidanka dowladda ay kasoo baxaan Runirgood oo ay Shabaabku mar kale halkaasi ay u qabsadaan.
Waa xaqiiq, waxaa waaye dagaal ayaan ku jirnay muddo. Waxaan ugu dambeeyey dagaalkii aan ku xoreynay degmada Ruunurgood. Dhibaatooyin badan ayaa iska jira. Muddo sanad iyo bilooyin ayuu socdaa dagaalka lagula jiro Shabaab. Meelo badanna waa laga saaray, dhul fara badanna waa laga saaray. Gobolka hadda Banaadir ku dhegan, Shabeellaha Dhexe, meelaha hadda ugu dambeeyey oo mataqaanaa in laga xoreeyo Shabaabka ay ahayd waxay ahayd degmada Ruunurgooda ugu dambeysay. Dhaliilo fara badanaa jiro oo marka dagaal lagu jiro, dagaalku kuma wada farxad gelinayo, dagaalku dhaliilo waa ka imaanayaan. Mushkiladda ugu badan oo annagana haysato waxaa waaye Marka ciidamada xoogga dalka ay tagaan degmada Ruunurgood kuma hakadaan oo mataqaanaa ma istaagaan oo berye ma joogaan, isla markiina waa ka tagaan. Anigu sababta ay ku timaado iyo waxa degdega ah oo markaas ciidamada dowladda aysan ugu hakanayn degmada Ruunurgood, hal marna ma dhicin, laba marna ma dhicin, saddex marna ma dhicin, waa marar badanay dhacday.
Ma degmada Ruunurgood kaligeed ay u gooni tahay meelaha ciidamada xoogga dalka ay qabtaan ay ka tagaan, mise waa deegaanada dhan oo ay kala siman tahay?
Xaqiiqda degmadaas ayay u gaar tahay gobolkan hadda Shabeellaha Dhexe.
Maxay tahay ujeedada laga leeyahay?
Ujeedada anigu ma aqaan. Waxyaalaha ugu badan oo hadda dadka aniga mataqaanaa saraakiisha iyo madaxda dalka iyo madaxda dowladda intaba aan weydiiyey kamid tahay, waxyaalaha jawaabaha aniga aan u baahanayna kamid tahay in degmadan Ruunurgood oo ciidamada dowladda mar kasta sababta mar kasta keenaysa in mataqaanaa ay ku hakan waayaan oo degmadii mataqaanaa joogi waayaan oo ayna siin waayaan fursad aan dadkii aan ku kalsooni gelino. Ilaan markii deegaan la xoreeyo waxaa u baahan tahay in deganaanshiye horta in la helo, in horta kalsooni in la helo, shacab in la helo, dadkii deegaanka in la helo, in la abuuro macawisley la abuuro oo deegaankii laga abuuro ciidamo deegaanka ah oo difaaco wixii mataqaanaa dhulkii laga xoreeyey nimanka cadowga ah. Waxay u baahan tahay in la helo markasta ciidamo dowladeed oo markaas intii deganaanshiye dadka oo kalsooni laga gelinayo inay hakadaan ay joogaan ayaa markasta loo baahan yahay.
Laakiin soo taasi kama shaqeyn karaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ku matala iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kale, Yuusuf Madaale, oo dadka ka soo jeeda deegaanadaasi aad tilmaamtay ah, dadkaasi soo mararka qaar soo kama shaqeyn karaan? Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Waa ka shaqeeyeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ciidamo ayuu mataqaanaa abaabulay. Waxa hadda maanta mataqaanaa Ruunurgood dagaalkeeda ku jiro oo xaqiiq ay ka tahay oo naf iyo maal ku bixinayo oo 2 maalin ka hor istaafkiisa ay kusoo dhinteen waa gudoomiyaha gobolka Banaadir. Asaga ayaa kow ka ah in la xoreeyo deegaankaas. Asaga ayaa juhdiga ugu badan, hadday dhaqaale noqon lahayd, hadday ciidan noqon lahayd, hadday abaabul noqon lahayd, hadday isku xir noqon lahayd, degmadaas in mataqaanaa ay degmo xoreysan inay noqoto ninka keliya ay ka go-an tahay waa gudoomiyaha gobolka Banaadir. Dadka siyaasiyiinta ah ee annaga aan kasoo jeedno ehelka ah aad bay uga gaabiyeen degmadan. Sababta aniga ma aqaano in ay mataqaanaa inay siyaasad ka tahay iyo inay dana gaara ka tahay anigu ma aqaan.
Salebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay saxmadda ka jirta wadooyinka caasimadda. Mar kale waxa uu go-aan duldhigay gaadiidka xamuulka. Warkaasi waxaa mar kale inoo faahfaahinaya wariyaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Maamulka gobolka Banaadir mar kale ayuu go'aano ka soo saaray arrimaha ku saabsan saxmadda magaalada marka la eego gaadiidka xamuulka ee kasoo baxaya dekedda Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan oo la hadla Somali Cable TV waxa uu ka hadlay in weli ay muuqato saxmaddii, islamarkaana go'aankii hore ay ka soo saareen gaadiidka xamuulka ee ka shaqeeya dekedda in weli go'aanka ay ku taagan yihiin oo ay doonayaanba in la dhaqangeliyo in gaadiidku xilliga hore maalintii aysan soo bixin.
Horta waxaan aad ugu faraxsannahay muwaadin walba oo Soomaali ah oo gartay inuu waddankiisa uusan ka hayaamin, dadkiisa iyo dalkiisa inuu ka dhex shaqaysto si nabadgelyo ah, dowladda guud ahaan ee Soomaaliyana ay nabadgelyadooda, ammaankooda iyo dhaqan dhaqaalahooda ay sugto. Dhalinyartaas waa dhiirigelinaynaa annaga ee ka shaqaysta bajaajta. Waxaan leenahay dalkiina, maxaa la yidhahdaa, in aad u sabartaan aadna ka qayb qaataan dib u dhiskiisa, maxaa yeelay wadaha bajaajleyda lacagta laga qaado waxay noqotaa dal dhiska qayb ka mid ah ummadeena la dhisayo, haddii ahaan lahayd fiskaal ahaan, haddii ahaan lahayd dhismo ahaan. Sida aad la socotid, canshuurta ay bixiyaan bajaajleyda, waxaan leenahay waxa lagu celiyaa waxay tahay shacabka Soomaaliyeed, waxaa wax lagu baraa ubadka Soomaaliyeed, waxaa wax lagu dhisaa waddooyinka Soomaaliyeed. Waa sax sida aad sheegtay, baabuurta xamuulka degada ka soo baxo go'aamaad ayaan ka soo saarnay. Go'aamaadkeena wuu cadcadaa. Waxaa ka mid ahayd in habeenkii inay soo baxaan. Go'aankaas uu sax ka ahaa maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar. Haddana waddadii ayaan ku taagannahay. Waa dhici kartaa in habacsanaan ay ku timaado mararka qaarkood ay iska soo baxaan gawaarida, Marmar qaarkood zaxmooyin ay ka dhacdo degada dhexdeeda ee baabuurta ay wad qaadi weyso. Waxaan rajayn doonaa xalkeena si dhow inaan u gaari doono si hadda wararka hadda aad noo tabinaysid.
Laakiin warkaas aad sheegayso war burinaya ayaa dhinac socdo ah in mas'uuliyiin ka tirsan laamaha amniga ay laaluush ka qaataan gawaaridaas in saas lagu soo fasaxo. Soo arrintaasi carqalad maahan in adiga halkan aad ka sheegto in habeenkii aad ugu talagasheen maalin haddaa aragtaan aad ganaaxaysaan, maalintiina saraakiil ka tirsan hay'adaha amniga, booliiska ay yidhaahdee, ay ka qaataan lacaga oo aanan sharci ahayn, saasna lagu soo fasaxo?
Ismaaciil, sida aad og tahay, booliiska Soomaaliyeed wuxuu taagan yahay daryeelka iyo badqabka muwaadinka Soomaaliyeed. Adiga qayb ah ka tahay. Sida aad la socotid, habeenkii markaa gurigaaga jiftid waxay sugaan nabadgelyadaada, waxay ilaaliyaan caruurtaadii, waxay ilaaliyaan sharafkaagii iyo karaamada dalka ummadda Soomaaliyeed. Booliiska hadda aad ku tilmaamto inay laaluush qaato, aniga ma qabi, maxaa yeelay laaluushku waa shay xaaraan, diinta Islaamka xaaraan way xaarameysay. Waxaa la siiyaa dowladda Soomaaliya waxay xaqabtirtay in ay siiso masheerkooda, inay ilaaliso gunnada ay ku shaqeeyaan maalintooda. Wararka sheegaya in booliiska Soomaaliya ee waddooyinka ay lacag ku qaataan, anigu fikir ahaan wax aan qabo ma ahan, wax saxna ma ahan guud ahaan.
Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Jaamacadda Simad ayaa Muqdisho ku qabatay sanad guuradii shanaad ee aasaaska Simad iLab. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Jaamacadda Simad oo ka mid ah jaamacadaha tayada ugu sarreeya dhanka waxbarashada ee dalkeenna ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii shanaad ee ka soo wareegatay aasaaska Simad iLab. Munaasabadan oo ahayd mid agaasinkeedu uu sarreeyo ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha ganacsiga, warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kan shaqada iyo arrimaha bulshada, qorsheynta, madax ka socotay rugta ganacsiga Soomaaliyeed, madaxda ugu sarreysa jaamacadda Simad, shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka howlgala, ururada ganacsiga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Guddoomiyaha guud ee jaamacadda Simad, Daahir Carab, iyo agaasimaha Simad iLab, Maxamed Muuse Xasan, ayaa si wadajir uga sheekeeyey taariikhda ay soo martay Simad iLab oo 5 sano jirsatay.
Simad iLab waxaa lagu bilaabay machad la dhaho Institute of Innovation Technology and Entrepreneurship, IITE. Waxaa lagu bilaabay xarun loo yaqaano Gahir oo ku taala dekedda. Waxay aan lahayn laba shay: qol ani aan fadhiisto iyo qol aan tababarada ku bixino. Waxaan kaloo ku shaqaynaynay budget 30,000 ah. Safarkaas soo bilaabay markaas wuxuu ku dhisnaa aragti ah in qofka Soomaaliga skill uu helo.
Jaamacaddu mar walbaba waxay lahayd macaahid iyo xarumo gaargaar ah oo mar walbaba kabahaya ama kaabahaya waajibaadka jaamacadda ay leedahay. Jaamacadda Simad hadda 4000 oo arday oo heerka bachelorka ah, 500 oo master ah kala duwan ayay leedahay, wayna sii kobcaysaa insha Allahu tacaala. Cilmi badan baa ka guuxaya, waxbuu rabaa inuu sameeyo. Marka marnaba shaki iigama jirin waxa uu rabo inuu ka rumayn karo haddii uu taageerada u baahan yahay uu helo.
Qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa goobta kelmado kooban ka jeediyay.
Waxaan sidoo kale Simad iLab iyo jaamacaddaba ka wada shaqeynay teaching case study-gii ugu horeeyey dalka ee laga sameeyo, wuxuuna ku saabsanaay habka lacag bixinta dalka, khaasatan adeega Premier Wallet, kaasoo u sahlaya ardayda inay helaan fahamka ganacsiga.
Bishii 5ta sane ahayd dadaalkii ay soo wadeen oo runtii aan halkan ku daawanay documentary ee kala duwan oo aada u qiimo badan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxay igu tahay yani dareenkayga ma la cabiri karo runtii. Aniga maaragtay inaan xafladan kasoo qayb galo arkona, waana la socday in horumarka ay jaamacaddu Simad guud ahaan samaysay iyo khaasatan maaragtay iLabka.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdikariin Gabayre.
Ayaa ku ammaanay jaamacadda SIMAD horumarinta waxbarashada dalka.
Jaamacaddu waxay ku tusaysaa inay mar walba inay wax bedesho ay diyaar u tahay. Marka SIMAD aada ugu mahadsantihiin barnaamijkan iyo hawshaan. Intaas kadib waxaan rabaa, mudane wasiir, anoo adiga kugu halqabsanaya, waxaan rabaa inaan dadkeena iyo dhallinyaradeenna iyo dadkeena waxbartay aan u sheego, annaga Chamber of Commerce wuxuu ka kooban yahay 11 sector. Markii hore ay dowladdii hore na wuxuu ka koobnaa shan sector oo ahaa, macnaha lix sector oo kamid ah gacanta dowladday ku jirtay, waa ay kasoo baxday, private sector ay isu bedeshay. Waxaa kamid ah airlineska kamid ah, isgaarsiinta kamid ah, bankingka kamid ah, energyga kamid ah. Wax badan oo marka oo shaqaale iyo wasaarado iyo ay ka shaqayn jireen dhinaca private sectorka isu bedeleen. Marka meelaha ay ka keenayso waaye inay shaqaalihii dowladdu ay yaraadaan, private sectorkuna oo shaqo abuur dhinacaas ay dadka usoo wada wareegaan.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo munaasabadda soo xiray ayaa tilmaamay in ka wasaarad ahaan ay si dhow ula socdeen waxqabadka machadkan, isagoona u rajeeyay inay gaaraan halka yoolkoodu yahay.
Marka hambalyo ayaan leeyahay Injineer Maxamed Muuse iyo tiimkiisa A Team oo aan la socday 5-tii sane lasoo dhaafay, marar badanna aan u imaado si aan wax oga barto ama aan su-aalo badan u weydiiyo. Arrinta ku saabsan hal abuurka, aqoonta iyo adduunyadan waxa yaallo iyo horumar haddii la gaaray iyo meel haddii loo socdoba, waxa ay ku xiran tahay hal abuurka. Hal abuurkana waa wax ka yimaada maskaxda dadka. Nasiib darro, maskaxda dadku markay xiranto oo ay fikiri weyso, waxa ay isku daydaa inay ku noqnoqoto wixii lasoo dhaafay ama ay gadaal u noqoto oo ay u malayso waxaa lasoo dhaafay inay yihiin wixii ugu wanaagsanaa. Marka waxa ugu weyn ee laabka aan ka dareemay inuu sameynayo waa in dadka maskaxdooda uu furo, oo waxa ay isleeyihiin lama sameyn karo intay ka fikiraan inay sameeyaan, horumarna gaarsiiyaan naftooda.
Gabagabadii waxaa bilad sharaf la guddoonsiiyey dhallinyaradii shaqada muuqatay ka qabtay SIMAD iLab, iyagoo looga mahadceliyey shaqada isxilqaanka leh ay ka qabteen jaamacadda. Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Anas Maxamed Soomane. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta ku leenahay magaalada Nairobi. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen, dhanka kaamirada waxaa ka qaabeynaya Eliyaas. Intaan kulmi doono wararkaani war lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasyo nabadgelyo.